Wasiirka wasaaradda caafimaadka maamul goboleedka Puntland Doctor Jaamac Faarax Xasan ayaa maanta waxa uu ka hadlay xaaladii ugu dambeeyey ee caabuqa COVID-19. Wasiirka waxa uu xusay in iyadoo markaasi la galay waqtiga qaboobaha ay jirto in koror uu ku yimid xanuunka COVID-19, si gaar ah degmooyinka Qardho iyo sidoo kale Buuhoodle. Wasiirka waxa uu xusay in labadii toddobaad ee lasoo dhaafay dad badan laga helay xanuunka, sidoo kale in ilaa dhowr qofood ay ugu dhinteen xanuunka COVID-19 deegaanada maamul goboleedka Puntland. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in magaalada Qardho oo dhowaan ay ka dhacday doorashadii ay markaasi ay ahayd golaha deegaanka ay sababtay safaf dhaadheerna ay dadweynaha u galeen in xanuunka COVID-19 uu ku fiday, sida uu sheegay. Wasiirka waxa uu sheegay in wasaaraddu ay degmada Buuhoodle ay gaarsiisay oksijiin, sidoo kalena dadweynaha waxa uu kula taliyey inay tallaalka ay qaataan. Tallaalka waa waxa keliya ee markaasi la hubo in looga badbaadayo COVID-19, ayuu hadalkiisa sii raaciyay wasiirka caafimaadka ee maamul goboleedka Puntland.
Sida aada la socotaan, waxaa bilaabmay xilligii qaboobaha ee diraacda. Xilliyada noocan oo kale ah, sidii looga bartay, waxaa kor u kaca xanuunada uu fayrasku keeno ee hargabka iyo wixii la mid ah, oo xanuunka safmarkee COVID-19ku uu weli ku jiro dunida. Durba wadamada dhaca waqooyiga dhulbaraha ee ay ka mid yihiin wadamada reer galbeedku ee qaboobaha inagaga horeeya uuna qaboobuhu inooga daran yahay, waxaa laga soo sheegayaa durba inuu kor u kacay xanuunka COVID-19ku. Taasi waxay inoo noqonaysaa digniin ee inoo sheegaysa inuu xanuunku inagana uu kor u kici karo. Innaga Puntland ahaan marka loo soo laabto, xogtu waxay sheegaysaa waxoogaa kor u kaca in laga diiwaan geliyey magaalada Qardho, taas oo aanu u aanaynayno inay keentay doorashooyinkii deegaanka ee golaha deegaanka ee dhowaan aynu ku qabannay saddexda magaalo ee Qardho, Ufayn iyo Eyl, taasoo dad fara badan isu keentay, oo ama ha noqoto markii kambeynka lagu jiray ama ha noqoto doorashada lafteedii markii la qabanayay ay dadku safafka gelayeen oo safafka qaar ay aada u dheeraayeen. Taas ayaanu u aanaynaynaa inay keentay in korukacan hadda aanu ogaanay. Waxaa marka iyana wehelisa in culaysyo laga soo sheegayo xagga COVID-19-ka ah oo dhimasho leh magaalada Buuhoodle, taas oo wasaaraddu ay wiigan ay ka howlgashay, u dirtay walxaha lagaga hortago ama lagu taakuleeyo dadka COVID-19-ka qaba sida oxygenada. Waxaa loo baahan yahay marka in tallaabooyinkii caamka ahaa ee lagaga hortegaya xanuunka oo ay ka mid ahaayeen afxirka iyo nadaafadda iyo kala fogaanshaha in aan maskaxda laga saarin oo ay dadku xusuusnaadaan, weliba xilligan qaboobaha ee aynu filayno in uu xanuunku kor u kici karo. Waxaa kale oo aan ku boorinayaa dadweynaha meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dadka reer Buuhoodle, in ay tallaalka qaataan. Xogta waxaanu ku helaynaa dadka tallaalka qaatay magaalada Buuhoodle inay aada u kooban yihiin iyo deegaanka ku hareeraysan. Waxaanu rabnaa marka in ay tallaalka qaataan. Tiimka heer gobol ee caafimaadku waxa aanu aada uga shaqayn doonaa, haddii Ilaha idmo, iyagoo aanu iyaga kaashan doono, in kor loo qaado qaadashada tallaalka. Xarun kasta oo ku taalla gobolka Cayn tallaaladii COVID-19 waa yaalaan, iyagoo weliba dhowr nooca. Marka waxaa loo baahan yahay tallaalka in la qaato. Waa waxa qura, sida aynu marar badanba sheegnay, ee xanuunkan dhibaatada uu dadka u geysto lagu yarayn karo.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.